Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayrta kusoo dhawaad channel Crypto meel walba aad joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Marka la isku soo laabad maanta waa ciideysanaya anigu. Inaad ila ciideysataan jeclo, inaad ila ciideysataan aan doonaya. Sidoo kale hadalkii gebayaaba. Maanta suuq waa green. Bitcoin oo dib ugu noqotay 70,000, sida halkan idinkaga muuqato. Weli kor baa loo socdaa, 70,600 biyaadee, 70,580. ETH oo ayadan sidoo kale 3,500 kor u gaartay. BNB oo BNB cirka u kacdo runtii, $600 maraysaa BNB. Lacagtan waxaan jeclahay inay tahay lacagta US ka ah oo koley ma bedelan aniga tan Canadianka daala Bitcoin ka bannaan lahay sidaas. Sidoo kale Cardano oo booska lagala baxay maalmahan, Dogecoin booska kala baxay, deetana Toncoin haddana kala baxay. So marka maanta waxaan ka hadli doonaa suuqa maxaa green ka dhigay, khaasatan Bitcoin maxaa la sugayaase. Sida hadda marka greed fiiris waa 70 percentage. Muddooyinkan dhan waxa waa suuqa up sida 2023 looga baxaba, suuqa waa iska up, 70gaas kama hoos marayo. Waxyaabaha aan kasoo qaato waxaa kamid ah sababta u noqon kara kiciyey Bitcoin ama suuqa general crypto. Horta 8 maalin iyo 14 saacadood baa waxay ka dhiman tahay Bitcoin halving. Sida Bitcoin halving hore kula wadaagay, waa idin sheegay, waxaa yaraan doonto Bitcointa cusub ee dhalan doonto ama mustaqbalka soo saari doono, taasoo sabab u noqon doonta in qof walba wixii uu haystay uu kusii dhego. Waxay yidhahdaan waa scarcity. Dadku waxay aaminsan yihiin in cryptada ay aaminayaan baa yidhahdee in cryptadu, khaasatan Bitcoin, ay dhammaanayso oo qof walba inta yartaa uu haysto uusan sii dayn. Taas waa mid oo sideedaas cisho ka dhimanta iyo 14 saacadood iyo 23 daqiiqo iyo 41 cent seconds. Sidoo kale news cajiiba waxaa jiro Hong Kong oo ayadana sugaysa spot oo ETF Bitcoin ah, taasoo runtii big deal u noqon karta. Lacagta lagu qiyaasaya laba shirkadood waaweyn oo China ugu waaweyn baa jirto oo isku dayeysa in ay marka ugu horeysa ayagoo sameeyaan. China caan waxay ku tahay markii gold ETF markii sameyso kale waxay kor u kacday. Gold ETF kaas wuxuu kor aaday ilaa 30 percentage this week, isbuucan. So marka ETF-ka oo qoladan Hong Kong ma naqanayso sida kan US oo kale, aad buu uga yaryahay runtii. 2,000 oo Bitcoin qiyaas ahaan bay sheegayaan, inkastoo ETF-ka US iyo kan aysan islahaan doonin oo US ETF-ka cash ay sidoo kale ku qaadanayaan, ee qofku iska sell u dhihi kara Bitcoin, cancel lama dhihi karo. Waxyaabaha qaarkood ee la qiyaasaya waxay tahay marka inuu aad u kici doono runtii, maadaama China dadkeedu ay maalmahan aad ugu dhiban yihiin markay noqoto iibsashada guryaha iyo sicir barar ba'an ka dhacay xaggooda oo guryahu ay hoos u dhaceen. Halkaas sida kaga muuqato 2000 BTC way waxay horta waxay samayn doonaan US listing US ay sameeyeen, maxaa la yihahdaa, futureka ETF ka ay sameeyeen qoladan shaqo isku male aad ba Bitcoin ay uga badan tahay. Lacagta ahaan lagu qiyaasayo ee la sugaya labadaas shirkadood ay soo geli karaan waa 138 bilyan lacaga. Intaas keliya maahan, lacag badanaa soo geli doonta laleeyahay runtii, taasoo positive u ah. Articlekan waa akhriya, inaa dib ugu noqdo diidaya. Runtii aad bay waa very well written, maxaa la yihahdaa, article isbarbar dhigaya goldiga markuu soo baxay iyo qaabku u kacay iyo Chineska dadka ah say maxay ay investmentiga, maxaa la yihahdaa, domestic ama banaanka ah ay maxaa la yihahdaa ay aad u jecel yihiin runtii, oo ka duwan wixii ay yaqaaneen. Waa dad risk takers aad iyo aad. Market propertyga waxay ku leeyihiin 70% of China's own property, and as the market has recently repriced lower together with the stock market, there are not many alternatives. And said Bitcoin, and maxaa la yihahdaa, Thielen said Bitcoin, ninkaan qofkaas yidhaahdo marka ay yidhaahday Bitcointa waa the one. Marka markii oo hoos u dhaceen runtii guryihii iyo marketka caadiga ahaa oo hoos u dhacayo maalmaha stock marketkooda dhanba, Bitcoin waa meesha keliya ay ku baxsan karaan. Halkaas abow horta aaminsan yahay. Lacagta la sugayna waa inay China April 15-keeda la qiyaasaya. Waxay naga caawa 10-ka April aniga xaggeyga, caawa waxay noqon doontaa April 11. So marka adi 4 cisho ka dhiman. Sidoo kale Bitcoin oo la qiyaasayo, maadaama all time highgeedii ay dhacday sanadkan 70,000 oo gaaray, 72,000 aan jeclahay, waxay gashay hal meel Bitcoin. Marka dadkii predictionka samayn jiray ay runtii ku wareeraan oo aysan garan karin waxa dhici karo, taasoo ah wax waxay ugu magac dareen uncharted territory, meel oo weli aanan la arkinoo aan la hubin bal waxa ku xigi doono, maadaama All time high oo hadda u dhacay weli Bitcoin 70 aysan ka hoos marin. Haddii ka hoos martana markiiba ay dib ugu soo noqonayso. Waxyaaba badan oo Bitcoin qaabka u kacday ah sanadkaas, sanadka 2023 waxay ka kacday runtii wax cajiiba. Qofkii gala nasiib buu lahaa runtii, taasoo 70 percentage, maxaa la yidhahdaa, since January ay kacday. Waxay ku leeyihiin cryptada hogaaminaysa cryptocurrency baa kor u kacday wax ka badan 70 percentage ilaa January 1keedii, taasoo ay gaartay 70,000 markii ugu horreysay, for the first time in its 15 years history, inta ay jirto 15 sano ah intaas bay gaartay. 2023 Bitcoin waxay ka kacday, waxay gaadhay, ay hoos u gaadhay $17,000. But imagine, waa start bilowgii 2023-kii. Qofkii gala ka waran? That was amazing. Look, $17,000 qofkii galay ee 70,000 caawa fadhiya ka waran? Waa sanad gudihiisa. Ma jirto wax return lamid ah. Taasoo runtii sabab ay uga dhigayaan institutional investment, qolooyinkan shirkadahan waaweyn ah ama maxaa la yidhahdaa fundka iyo waxyaabaha sameeyo, ama dowlad ha noqoto, whatever waxay noqdaanba, ay sabab u ahaayeen, taasoo ayaga laftirkooda ku qasabtay Security Exchange Commissionka Maraykanka inuu approve yidhaahday first Bitcoin ETF. So marka taasoo runtii guul ETF kaas u ahayd, maadaama lacagta lacag waalan ay soo gashay. Waxyaabaha oo ay ka hadlayaan oo hadda dan soo gaabay articlekan waa cajiibka runtii waxa weeyaan qof ninkan baa soo qoray Plan B la yidhaahdo. Wuxuu dadka weydiinayaa goorta ay, wuxuu leeyahay, "At what price will you sell your Bitcoin to BlackRock and Fidelity?" Goorte ku iib iska siin doontaa inaad, goorma iibin doontaa, aad ka iibin doontaa labadan kambaniya waaweyn ee BlackRock iyo Fidelity? Dadku wuxuu siiyey marka option shan option, kow, labo, saddex, afarta option ay dhahday buu siiyey. 69,000 miyaa iibin doontaa? Dadku qaarkood 6.5.6% waxay doorteen inay iibin doonaan 69,000. Articlekan waxaa la qoray March 3deedii 2024-ka, waa bil ka hor. Marka 100,000 dadka waxaa doortay 17 percentage point, 17.4% ay dhahday. $532,000 waxaa doortay dadku in siday u badan yihiin oo ah 40, 40.5% dadaa doortay. Weligood kuwaan iibinayna waxay noqdeen 36.5%. Qofaan iibinayn malaha, laakiin raggaas waa rag aaminsan long termka aadka ah. Waxay aaminsan yihiin sidoo kale Bitcoin inay ku dhowdaa inay gaarto $80,000 sanadkan gudihiisa, oo intuusan sanadkan laga bixin, oo halkaas ayba noqon doonto resistancega ama halka ay joogi karayso Bitcoin. Taasoo sidoo kale ay sheegayaan average priceka ee predictionkooda ay qiyaasayaan inay tahay $123,000, taasoo runtii dadku intooda badan ayba aaminsan yihiin qofka ninkan saadaalinta bixinayo inuu yahay qof macquul ah ay sidoo kale aaminsan yihiin, taasoo micnaheedu ay tahay inay Bitcoin hadda ka bacdi kor u kici karto 60% ah. Waa maanta waxaad gelisid boqolkii dollar aad gelisid, kunkii dollar aad gelisid, lagu dhuftay 60% bay kor u kici karaysaa. Mar walba oo Bitcoin ay dhacdo, maxaa la yidhahdaa, halvingkeeda, waxaa sida caadadu ahayd Bitcoin la garan karayo waa inay kor u kacdo, taasoo ka bacdi ay dhacdo Bitcoin. Sida hadda markii dib loo eego previous price rallies ama kor u kacii hore 2013-kii, 2017-dii iyo 2021-kii, Bitcoin hoos waxay u dhacday wixii markaa ka dambeeyey, dropped 80% oo 2013 ahayd, 84% oo 2017 ahayd iyo 77 percentage oo ahayd 2021. So waa iska dhaqanka crypto caadida dhaqankeeda waye oo la garanaya crypto waa naturalkeeda, waa volatile nature of cryptocurrency remain way welina sida u jira, ma wax dhammaanaya maahan. Laga yaaba inay Bitcoin haddana hoos usii dhacdo, laakiin dadku waa ujeedaa potentialka iyo riskiga waa isgarab socdaan. Rajada oo profit in laga sameeyo Bitcoin iyo khasaaradaba waa isgarab saaran yihiin. Marka waxaan idin rajaynayaa inaad suuqa la socotaan insha Allahu isbuucan shanta maalin ee soo xigta. Waxaa laga yaabaa inuu suuq runtii aad kor ugu kaco, maadaama la sugay ETF kaas haddii approve kala tiraahdo Bitcoin laga yaaba inay 80,000 ay sheegayaan ay gaarto. Sanadka markuu dhammaanayana laga yaaba Bitcoin $123,000 in la arko. Dadka qaarkood 170 aaminsan, laakiin adigu waxa weeyaan ishu ku hay.
Halkaad ku dambayn doontid adna waa arki doontaa, insha Allahu. Halkii crypto ku dambaysana waanu arki doonaa. Waxaan ku rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Haddaa intaa channel kusoo gaartay, waa inaad videoga like tiraahdid oo channelka hadaad subscribe oo in subscribe tiraahdid, asxaab horena la wadaagtid. Sharaf iyo ciise waxaa mar kalena idin kulma asxaabta. Waxaan idin rajaynayaa khayr. Habeen haddii kuu tahay habeen wacan, haddii maalin kuu tahay maalin wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.